Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa gabadhiina qaaliyaheed, waa shan wiilka roon soo maaha. Sheekadii oo anigii qisadii ku dhacday oo psychologa waxay noo mareysa mataqaanaa in oo mataqaanaa takhtarkayga ku dhahay aniga ankaa kuu diri lahayn haddii aad dowladda lahayn. So ani marka waxay idiin sheegaysaa qof waxaan ahaa ani ayay korisaa. Been idiima sheegay, xanuun yar hadduu isoo waajaho isla markii waa cararaa meesha ugu dhow isleeyahay mataqaanaa caawinaada ka helaysa ama cararaa. Aada nafteeda u jeclahay, ma fahmaysaan? Waa waxyaalihii ii sahlan hadee inaan qof caafimaad qabo maanta idiin sheekeynayo yaa inaan noqdo. Ado anyway, waxaa dhacday daktarkii markii labaada, markii saddexaadaan ku laabtay ase ani dagaalka adduunka xanjadana iska tusfaysuka ma sheekay aqaano xanjada markay afka igu jirto. Aada anyway, anigii takhtarki waan ku iri, takhtarkayga dagaalka adduunkan dhexdhexan ku dhowr sano ka hor eed wadanka markaan ku casbaa ii dir iyo kuu dirmayo. Markii dambe waxaa ku ii dhegayso, haddii aad ii diri weysid baan ku iri, waa markii ugu dambeysay, anigu waa iska kaa bedelayaa oday. So takhtarkaygana dee wallahi ani takhaatiirta mataqaanaa aada u xushmeeya, ma fahmaysaa? Iyo macalimiinta iyo hayuno dadkaas oo kale xushmaday mudan yihiin, ma fahmaysaa? Waalidkaaga wax ma dhaamaan dee. Waxaan ku iri jaaniska ugu dambeeyaa haysataa oday, aniga wax kale ma kugu diidayo, 100% waa kugu faraxsanahay, laakiin waxaan rabaa haddii aad sameynaynin anigu waan kaa bedelanayaa. Marka Norway sanadkii saddex mar jaan usoo haysataa aa iska bedeli kartaa takhtarkaaga. Anina waa ogaay dee. Marka waxaan ku yiri ma ilowday baan ku yiri inaan saddex mar jaanis u haysto in aan bedelo takhtarka. Markaasuu guri may ha i bedelin, waan ku dirayaa. Kabacdi waxaa dhacday waa aniga warta aan dalbaday dee psycholog Soomaaliya aan dhahay cadaan dhan mataqaanaa turjubaani ima daba soconayo anuu dowladda wax u isbaareynaya dee. Aniga waxaan ku dhahay bisinka garasho aniga igu dhamaata. Of course xoolaha dowladda dee sida xoolahaygo kale inaan uga fikiro waaye, mas-uuliyad baa iga saaran. Qofka shacab markuu yahay doos xaq baa u leeyahay ina mataqaanaa maanta dee turjubaan lay qabto oo ma garanaysaa uu dhinaceyga soo fadhiisto oo dowladda lacag bas, laakiin anigoo u isbaargareynayna dowladda lacag. Mideeda kaleetana dee qof maanta afkeyga yaqbartay quality-ga dadkeenana korbay u qaadaysaa, ma fahmaysaa? So anigu labada dhinacba ka fiirinayo baa waxaan doortay inaan dalbado psycholog Soomaaliya. So alxamdulilahi wuu igu guuleeyey. Waxaan bartay psycholog aad iyo aad u fiican. Waxaan khibrad u leh baranayay 11 sano, maasha Allah iska ahaa. Waa isbaranay, mataqaanaa balanaygaga samee. Kabacda waa kulanay. Markaan kulanay dhibaatooyinkayga baan uga sheekeeyey. Ninkaas nin fiican buu ahaa, waana kula talinayaa qof Soomaaliya meel xarun wuxuu kuleeyahay, inkastoo dowladda uu shaqeeyo, laakiin meel xarun wuxuu ku leeyahay intoyan hala booqdo. Haddii aad takhtar leedahay oo dee xanuunyada aan soo sheegayo aad haysato, please ina adeero raadso psycholog. Ceeb maahan xanuunku sidaan keliyahay baarka iyo madaxa aan uga xanuunsanaa, maskaxda loogu xanuunsanay. Sababto qaalib way xanuunsatay, waana kanaa naag fiican baan ahay hadda, naag iga fadhiidsan, hooyo aaba ma dhalin. Ina weyn waxaa dhacda aniga waxyaalaha mataqaanaa aan psychologa u tagay waxay eeday cabsi badan baa dareemayay. Waxaan dareemayay kalsooni daro, waxaan dareemayay waxa la dhaho hurdo la-aan. Waxaan arkay mararka qaarkood, iskuul baan dhiganaya waagaas, arday baan ahaa. Waxaan arkay anigoo habeenkii oo dhan soo jeedo, subaxdii iskuulka aado, weli midigu dhacda, dharkii ana xirto, kafeegayga qaato baan iskuulkayga aadi jira. Soo hurdo la-aan wuu leeyahay stresska, kalsooni daruu leeyahay, in aad wax kasta ka cabsatid, go-aan la-aan. Aniga sababto go-aan la-aan bay ahayd waxyaalaha uu tagay. Waagi horena de waan isyaqiinay, qofku markuu isyaqaano wuu ogyahay waxyaalaha meeshay ka khaldamaan. Anigu go-aan maana lahayn. Hal maray nolosheedu isbedeshay. Sidaan u ahaa gabar go-aan adag unbaa waxaa arkay wixii aanuba go-aan ka qaadala. So waxyaalihii mataqaanaa igu dhaliy waxaan go-aanka gaar baa isleeyahay nagmaba qaadan karay baabaa see kugu tahay go-aan ma jiro, cabsi labadii qof meel taagta aniga iga sheekaysa hee. Waxaan ku yiri fulaynimo, wixii aanu aqaano kuma dhiiranayo. Waxaan ku dhaha kaale iska arag, laakiin maasha Allah mas-uuliyadaydi maana gebin. Haddii ay naqalaheed mataqaanaa dadka xanuunyadaas ku dhaco kaleeto, wax meel markuu kugu weynaado Awood uma lihid guri kelidiis inaad bixisid, awood uma lihid reynarada ku yaalo ama warqadaha ku yaalo inaad bixisid, awood uma lihid inaad shaqaysatid, guri baad isku soo xiraysaa. Ani horta alxamdulilah guri iskuma soo xirin, isla markiiba waa iska gaaray isagoo igu cusub, mas-uuliyadeedana ma gabanin. Waxaan ku dhahay ooyinta waa dhamay. Psychologue markaa utagay, saan waaye, saan kale ka dhacday, calooshaadi waxa ku jiran inaa ka hadashid waa muhiim. Psychologue haddaa u tagtid, hadday ahayn ma caafimaadeysid. Adiga sidaa ula socda muddo dhowr sana aniga psychologue haystay. Kabacdina ayakaa igu dheen ba wax makuu sheegnaa. Markay arkeen saa u sheekeynayo, go-aankaygina iisoo laabtay, waxayga dhamaa inay iisoo laabta. Waana muhiim, maskaxdu waa muhiim. Maskaxdaadu haddayna caafimaad qabin, jirkaaga kalena ma caafimaad qabo. Isma ogid waxaa sameynaysid, xaa ku xooga energygaaga meel cilan uu ku dhamaanaya aan la garanaynin. Hordo fiican ma seexanaysid, deganaan ma haysatid, adiga dhan welwel, adiga dhan holac baa kugu dhex shidan. Laa ilaaha ila Allah. Marka anyway, muddo dhowr sanaa la socday. Talooyinka aniga aan ka faa-iido waxay aheeday, saaxiibadeeda dhan waa isku dhex yaacsanaayeen, ma fahmaysaa? Kan saaxiib ii ah iyo kan ii dilayo iyo kan ii dhow maan kala garanaynin. Taasna waxaa keenaysa khibrad la-aanta. So psychologue khibrad buu ka helaysaa, talooyin badan buu ku siinayaa, ma garanaysaan, muu kula talinayaa, wuxuu ku barayaa waxa kuu fiican iyo waxa kuu xun, wuxuu ku barayaa saad go-aan u yeela laheeday, wuxuu ku barayaa sidaad hadalkaada aadan ula gambanaynin. Inkastoo aniga aan taa haystay oon weligeyba qof hadal cadcad aan ahay, laakiin haddana way iga yaraadeen, ma fahmaysaa? Way iga yaraadeen. Qof aan hadalka la gambaba ahaan jireen, laakiin markuu xanuunkii soo waajahay wuu yaraanayaa, sababtoo ah wadankeena dagaalaan uga soo qaxna, waa ogtihiin. Qorbihii markaa imaanana horta nabad waa helnay, laakiin ma og tahay wadanka markaa imaado noloshiisa xatee waa dhib markaad noqonin, luuqadiyo kaleeto, Ilaahay kuma darnaadee, bulshadiyo kaleeto, adiga dhib badan baa kugu waajahayo. Adigu bulshada Soomaaliyeed waa aragteen, dadkeena negative maahana positive ma yaqaanaan. Sidaa negative marka lagugu soo rido aada u waajihi laheed, aa iskaga celi laheed baa lagu baryaa. Marka aniga waxyaalihii aan ka faa-iido waxaa kamid ahaa, wuxuu igu dhahay talo fiican u siiya maalin anigu taagan, mataqaanaa, anigu maskiinnimadan ma rabi, anigu dadkaana caawinayo ma rabi, sababto dadka caawiya ahaa. Aniga dhibaatooyinka ugu badan caawinaada iga soo gaartay in aan caawinayo dadkii aan caawiyo. Aniga mataqaana waxyaalaha aan ka filanaynin ee igu soo falceliyay gobolku caawi. Waa ognaa Soomaaliyaan jasaariina u badan ah, ma fahmaysaan? So wuxuu igu dhahay markii maalinkii dambe walaasayda macalin buu meel ii istaagay. Markaas wuxuu ii sameeyey qaanado dhar ku jira, waa muhiimna. Wuxuu ugu yidhi qaanadan qaanadaada dharka waayo. Wuxuu ugu yidhi dharkaaga sidee u kala gelisaa? Soo dharkaaga ma habaysid markasto? Markaasaan ku yiri yes. Markaas wuxuu igu dhahay sideed u kala? Waxaan ku dhahay dhar kastaba qaanaduu mudan yahan geliyaa, sida u quality badan yahay, sida u kala cusub yahay, sida u kala calal yahay baa u kala geliyaa. Kii wuxuu dhaha xumaado maxaa ku samaysaa dharkaaga? Markaas waxaan ku dhahay waa tuuraa, Maxamedow. Markaas wuxuu yidhi asxaabtaadana waa sidaas oo kaleeto. Marka wuxuu dhahay ha isku darin uu dhahay dharkaaga, asxaabtaadana ha isku darin. So qaanad kastaba waxaa gelisaa qof kasta meeshuu isgeeyo. Qofka qaanada kore isgeeyana geli, qofka qaanada hoose isgeliyana geli, qofka qaanada dhexa isgeliyana geli, qofka qaanada dhan ina iska soo saaro banaanka iskeenana qabse qashinka ku dar. Marka waxyaalihii aan ka faa'iiday iyo mataqaanaa dadka miisaan ha wada saareen, qofka xun iyo qofka wanaagsanba miisaan marka aa wada saartid, waa ereyada aan ka xasuustay. Miisaan markaa wada saartid way wada daadanayaan dadkii mataqaanaa fiicnaya, dadka xumaaya xataa waa isku wada daadanaya. Laakiin wuxuu dhahay laba miisaan un kala sameey. Miisaanka qof haddoo ka xumaada kasoo saar, miisaanka dadka xumaay ku dar, dadka xunna haddii dad wanaagsan kasoo baxaan kasoo dhex saar, dadka wanaagsan miisaankooda saar. So taas waxay ku kordhinaysaa mataqaanaa inaad noloshaada baratid. Markii aad hadashidna waa nafisaysaa dhibaatooyinka ku haya. Markii la aad sheekaysidna hawino wuxuu ku siinayaa talooyin badan mataqaanaa psychologue. Yurub markaad joogtidna dee chance baa Ilaahay ku siiyay. Intaad mataqaanaa waqtigaaga aa ku dhumi lahayd inaad dad islaameed caayisid, inaad maantoo dhan kalaaga ku jirtid amba maantoo dhan aad dacwad ku jirtid, makuu qurux badno. Marka maskaxdaadana muhiimay noo tahay. Adduunkan qof khasaare ku ah ma jiro, qof kasta waa faa-iido. Marka waxaan idin leeyahay, please, haddii aad rabtid si qurux badan inaa u fikirtid, maskaxdaada noo daaweeye, muhiimay ku tahay. Anigu waay kan Waa soo daaweystay, maantana mas-uul baan ahay, meel baan ka shaqeeyaa, mas-uul baan ka ahaa. Wixii lay dira waa laygaga seexdaa, waana soo maray psychologa. Ilaah kuma darnaaday, eegan aniga shaqo gooni u leeyahan haystaa, alxamdulilah. Waad aragteen, business baan ahay. Waxaa maanta inaan ku fikiray in aan sameyno waan ka dhabeeyaa. Haddii aa rabtid, waxaa rabtid inaad ka dhabaysid, maskaxdaada waa muhiim, daaweyso. Haddii aa rabtid in psychologue arrimihiisa lagaaga faahfaahiyo uu shaki kaaga jirana, walaal, anaa soo baroobiyey, qofkaas quruxda badan haan ahay. Maanta inayd hor imaado, waxay rabta idiin sheegayso, waxay maskaxdeeda kusoo maxda idiin sheegayso. Marka haddii aad xanuunsan tahay, cabsi badan baa kugu jirto, walwal badan baa kugu jiro, waxaasoo dhan saa iskaga saartid ood go-aan u yeelatid ood adduunkan aa ula dagaalantid, maskaxdaada daaweyso. Sidaad u daaweysa lahayd mataqaanaa keliyahaaga iyo baarkaaga iyo mataqaanaa hadduu madaxa ku xanuun iyo haddii uu kansar kugu dhacba, waa isdaaweynaa. So kansar wuu ka daran yahay mataqaanaa xanuunka si mataqaanaa stresska ama depressionka aada u xun yahay. Naftaadana kuma kalsoonaan doontid. Xataa bakeeri sii jeeda haddaad soo jeediso, waxaa leedahay qofaad leedahay, kaalay fiiri, ma fiican yahay dharka aan xiranahay? Ma fiican yahay kabta aan gashanahay? Ma fiican tahay? Hurdo fiican ma seexanayso, naftaadana marnaba fornoyda aanba mataqaanaa iskuma faraxsanaanaysid haddii aa xanuunsanta. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin galo gabdhaha iyo wiilasha. 70% dhalinyara waa is ognahay, adinkii aniga waa isnaqaanaa, barasho isku keen ma dhino. Aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada dadka jecel. Xanuuno badan aa jiro, ma ogtihiin? Anigu waa idin jecelahay. Markasta sidaa anigu cuno qurux badanahay, aan u caafimaad qabaa, aan jecelahay inaan u caafimaad qabno dhammaanteena, waana noo muhiim. Soomaalidu danta gooniyeed baa taqaaniin, laakiin danta guud ma taqaanaa. Danta shakhsiyadeed waxaa ka muhiimsan danta guud, sababtoo ilmahaaga iyo ilmahayga ee dan u tahay in aan ka fikirno danta guud. So in aan barano danta guud waxa. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, waxaa jiro xanuuno lagu kala qaado isticmaalka rag iyo dumar ay isticmaalaan. Waxaa jiro jabto, waxaa jiro egfashuun, waxaa jiro egfashuun kaas marka uu kugu dhaco kugu weynaado oo isku bedelo xanuun xun. Haddii aa aragto naag hoosaan gacanta kula jirto ama nin hoos gacanta kula jiro, egfashuun xunuu qabaa. Saan ognahay bulshadeena xanuunada waana mataqaanaa ka xishoonaa, laakiin xanuunkan waa wax iska caadiya, lagama xishoodo. Waxaa jiro AIDS, saad taqaanaan, bulshadeennana aad ay uga cabsadaan, laakiin waa inaad ka hortagtid. Sidee uga hortagi kartaa? Waa inaad kaantarooshid jirkaaga, waa inaad kaantarooshid dareenkaaga. Dhalinyaraatiin waa is ognahay, iskuma dhuumanayno. Waa inaad mataqaanaa og tahay qofka aa wax la sameynaysid, amba ninkaaga ha ahaada amba yo ahaanin, ani mas-uultaas kama ihi, ma fahmaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa mataqaanaa adiga aa jirkaaga kaantarooshid. Qofka biniaadamka hal mar qalad wuu ka dhici karaa, laba mar qalad wuu ka dhici karaa, laakiin waa inaa ogaatid xanuunaa jiro oo AIDS-ku ugu wen yahay. Waxaa lagu kala qaadana waa is ognahay. Waxaa rabo inaa idin sheego qalab la isticmaalaa jiro, isticmaala haddaynan marka ugu horeyso isu soo baara, ma fahmaysaa? Waxaa jiro gabdhaheena waxaa laga cawdaa hoostooda. Wiilal badan ani la sheekaysto waxa ii sheegaa gabdhaheena hoostooda laga cawdaa, wiilasheena xataa hoostooda waa laga cawdaa. Waxaa jirto shaambooyin, laba shaambo waaye, midaa idin tusinaya, midoo taasaa hoostaa ku dhaqan kartaa, laakiin mana iska buuxinays maaya, wax yariisa adi intaana kugu filan, intaas camalaa kugu filan. So inaa iska buuxinaysid ma ahan. So waxaa lagu gadaa dukaanka caadiga oo cuntada Norway amba Yurub hadaa joogtid, amba waxaa lagu gadaa farmashiyaasha. Soo hoostaa ku dhaqanaysaa. Infectionkana iska daaweeya. Haddaa infectionka iska daaweey weysid, xanuun weynaa ka qaadi kartaa, xanuun weyn isku bedeli karaa, hoostaada way ureysaa. Is ogaada, isma ogidin, ani waa ogahay. Tanna waa tan ayadana tanaan isticmaalaa, tanaan jecelahay labadooda, tan iyo tanaan jecelahay, tanaan isticmaalaa. So labada shaambo waaye, hoostaa loogu talagalay.
Isticmaala. Mideeda kaleeta infectionka iska daaweeya, isma ogidiina, is ogaada. Percentka ugu badan Soomaalida infection ahaayo. Infectionka wuxuu leeyahay biyo badan ma cabtiin, waa ogtihiin. Keliyoo kale wax u sameyn karaa, xanuun keliyo u gudbin karaa, ma fahmaysaa? Hoostaada keliya u gudbin kartaa, sababto infectionka xididadu maraa jirkaaga hoosto. Soo wakaa, ma fahmaysaan? Soo waxaan kuu sheegayaa, haddii aada isku aragtid qoyaan badan, qoyaanka badan caadi waa dumar ahaan waa haysanaa, laakiin hadduu qoyaankaaga isbedelay oo jaalo noqdo, haddii ay kaadidaada cagaar tahay, mafahmaysa, cagaar dooga tahay, infection baa ku haayo. So marka waxaan ku rajeynaa inaad takhtarka tagtid. Haddii Soomaaliya joogtana takhtar balan soo isdaaweey, haddii aad Yurub joogtana dee takhtarkaada balan soo kaadi iyo dhiig iska ahaad, kabacdina iska daaweey. Waxaa rabaa kale inaa idin sheego labadan dira maanta waa idin hagaajinaa Soomaaliye. Tan tafqalaha waaye, gabdhaha isticmaala tan. Tan gabdhaha isticmaalo. Iyadoo waxaa jirto haddii xataa middaa dukaanka xasaasi ah ku qabta, ani mara xasaasi ku qabaa jirtay, laakiin anigu ma joojiyo, shiirkan ka nacbaha, been idima sheegayo. Waxaa jirto iyadoo lagu godo farmashiyaha, waa kasoo gadan kartaa. Ayadoo dukaanka natuurka lagu godo waa kasoo gadan kartaa. Iyadoo mataqaanaa, so haddii waxaas una xasaasi ku qabtaa, takhtarkaaga weydiin kartaa, dhiigaaga la baaraya, mid adiga mataqaanaa baaseynaysa jirkaaga amba adigaa isticmaali kartid aa lagu soo qoraya. So waa muhiim tan inaa isticmaashaa. Wiilasha waa tana. Waxaa idinku soo qaata mataqaanaa waa wada kamaysan adiga dhan. Waan ogahay waad qubaysataan, waan ogahay nadaafada waa leedihiin, laakiin waxbaa ka dhiman nadaafadiina, waxbaa ka dhiman nadaafadiina. So inaa barafoon yaraa isku buufisid, inaa mataqaanaa bahashaan kilkilada aa isticmaashid. Haddii aad waxaan dhan aadna awoodin oo mataqaanaa lacagta laga yaabo, dee dadku isku qarash ma aha, ma fahmaysaan, aada awoodin, waxaa kaloo sameyn kartaa liin iyo sokor baad isku miireysaa. Liinta qolofkeeda qaadanaysaa. Qofda liin aan heli karin ma jira maantada aan joogno. Liinta qolofkeeda labadaada tafqalooda ku xogeysaa, kabacdina 10 daqiiqa la joogeysaa, kabacdi musqushaa tegeysaa, waa iskaga soo dhaqaysaa, jab liinaa kasoo raabanaysaa, kabacdina intaadna guriga ka bixinaa labada tafqalood marsanaysaa. Kaana waa idin haya eedigaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego intiga dhigbahaan inaad si fiican u aragteen aan rajeynaya. Tan waa wiilasha, qofka raba sawir ha ka qaato. Taas waa wiilasha, tanna waa gabdhaha. Soo sawirka qaata, isticmaala, soo kamkamaysa magaalada markaad joogtaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, jaakadaha aad suranaysaan albaabka meesha cuntada lagu kariyo joojiya. Haddii aadna haysan mataqaanaa qaanada dharka ee guriga ah, waxaa gelisaa qolkaaga gisho, cuntaa idinga soo kakamaysa markaa jaakada xiran tihiin. Soo ha surin meesha mataqaanaa u dhow meesha cuntada lagu kariyo, jikada ha surinina jaakadaha, ha surinina please. Si kastaa isku soo nadaafisa, jaakadaada cunto haddii kasoo ureyso ma carfiisid. So waa ognaa cuntada karidaro waxaan ku daranaa xawaajiye badan aan ku daranaa, soo cuntadii gelayso, hilibkaa gelayo, soo jaakadii ureysaa. Dharka aa xirantoo dhan fadhiga ha dhigin, qolka gisho. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Dhakhaatiirta u tagaa. Soomaalidana 30% AIDS ay qabaan, 1% ah ka sheega inay AIDS qabaan, inta kale way qariyaan. Please, xanuunyadahaas ku qarinina, ka badbaadi adiga. Hadduu xanuun adig ku haayo, walaalkaa kula dhasho waayo. Cadownimada joojiya, isxaasnimeynina. Xanuunku ceeb maaha, hana isku caynina. Xanuunka waa caadi, waa caadiya. Xanuunka ha qarin. Haddii infection ku qabo qofka walaalkaa u sheeg, haddaad jabto qabto qofka walaalkaa u sheeg, haddaa AIDS qabto qofka walaalkaa u sheeg. Please, naftiina ilaalishaa, dadka ka joojiya xanuunyada u qarinaysiin. Xanuun wax la qarsado maahan.
Ceebmaan waa caadi, laakiin qofka kale walaalka ha gaarsiina hadduu caafimaad qabo. Joojiya xaasinimada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ha ogaadaan 75% dadka Soomaaliyeed iyo dhisay qabaan. Waana idin salaamayaa. Isa seef gareeha, iska xishooda, isku naxariista, naxariista Ilaahay naga qaada, isku naxariista, xaas dhibaataynina. Waana idin salaamaa. Ka faa'iideysi wacan nolosha nadaafadda. Shaambadana markaad waxyar isticmaashid, biyo badan iskaga dhaqoos.